Fiir abaayadiis.
Xagga iga siko horta kow.
Horta waa kaas kana wax yar.
Siko.
Isdeji. Hal su'aal ku weydiinaa.
Maxaa?
Abaayadiis waa qurux badan tahay, lambarkaa iyo qor.
Anaa lambarkuu qoraa miya?
Haa.
Anaa laba kula farax lambar u qoraa.
Ayaa baa maxay ee lambarkaa.
Siko, siko. Anaa hor waxaa dhagta iga goosta ama faruurta iga goosta ama lug iga gooy walaal iska yeelin.
Fiir, maxaa sameynaa hadda? Kaan kaal Fartuuna, Ilaah ku keenay.
Maxaa dhacan leh?
Iqraa aroos rabta, war ma ogde. Way aroos rabtaa, waatan. Hambaliyay dheh.
Hambali ilay 2005-tii Faaraxa aroosa. Allaahuma najinaa Faarax walow kaana xataa kan fasalka kula fadhiyo.
Tuugadana soo wadid, maxaa waa haddane?
Fiiri, arag.
Daawadayaal, hadda waxaana soo gaaray war sheegaya in nin xaaskiisa uu si xun u galay, weliba dhegta ka goostay. Waxaa kaloo la sheegaya in lug iyo gacan ay ka jabtay.
Faaraxa aroosa 2005-ta waa san ha kaa gooy, waa dheg ha kaa gooy, waa afka ha kaa goosto, waa daan ha kaa jeexo, waa nafta ha ku dhaafiyo. Malagala ma aroosa 2005-ta aroos aa ku fikiraysaabo. Iqra abba wallahu casa iqra saa way kasoo dhowda alla iqra ma soo dhowid adoo Ilaahay TikTok kuu keen waxaa TikTok aa ka dhex arkaysa alla sahda. Fiir yaa hamara gudbine, naagaa la dilay, naag kalaa la jukeeyey, midaa madax laga xiiray, midaa sanka laga goostay, midaa afka laga goostay. Aroos sii rabtaa 2005-ta. Ilaahay hadda saan ku dhimid ku cadaaba waa may. Abbaa Salma, gabadha maxaa ula talin weysan ani maalin ka hor?
Had Faaraxyaasha dhigmay goosanayo.
Dheg may goosanaya, may kaa taaganta adi waxay dhaaf way male. Dheg hadhiin, san hadhiin, af hadhiin, lug hadhiin, gacan hadhiin, daan hadhiin, ku dhafaara wax u dhaaf way male. Acuudu billah, waaba ka yaabana juudaa ma isku bedela asi.
Subxaan Allah, iguma ogid haddee saas tahee.
Naa karameed.
Waa boodabo.
Ilaah marka cunug iyo ilmo u baahan xataa cadaan iska aadi ya kuwaalo Faarax iska nabadgeli.
Makeena hadda waqti xiisdaa la gaareen.
Naa kugu digto kuma dilin alle qalinka midinka aran iskaga soo tuur, qalina soo gadana waa idin soo laaba.
Yaa.
Ayoyo.
Waa maxay waxa naagtaadu ay maalin kasta wadaa? Neef bay qabtaa gabadhu?
May, gabadhaan qabaa?
Haa.
May, ma qabto.
Sheeg, waxay maalin kasta halkaa la fadhiso, halkaa la fadhiso oo isaa u wadataa maxay tahay caaga ah?
Ay, waa feebta, miya aragta?
Maxay tahay feebta?
Waa balwad, ayoyo.
Balwadii caadiga ahayd?
Haa.
Ma balwadii balwad ahayd?
Waa balwad, ayoyo. Haa.
Adi balwad miyaa leedahay?
May.
Maxaa marka naag balwad la guri kuu dhigay?
Ayoyo, dee qofta waa soo guursan, nolol baa naga dhaxaysee.
Haye.
Waxaasna waa
Ma naagtan iska maqan habeen kaste oo balwadda ku darsatay? Habeen hore xaggee jirta?
Shalay jamci ahayd, jaad bay soo cunisay.
Ma jaad jaad ah?
Haa ayoyo, jimcaha bas bay ku dhufataa. Waa ka wada hadalayo 10 jeer baa, mar baa xitaa ku furgaaray, waxay tiri waa iga baridayoo jimcaha keliya ku dhufanaya, jimcaha bes bay isticmaashaa.
War ma isticmaashee?
Jimcaha bes bay isticmaashaa, ayo.
Reerkooda maku ogyihiin?
Reerkooda may, kuma oga. Dhalinyaro ay wada socsocdaan bay ka baratay waxaas xurunka.
Reerkeeduna kuma oga dhalay?
Kuma oga.
Adiguna waa ugu fadhisaa.
See ogolaa hadda ay?
War wax iimaan kale abaa tahay oo sixran, wax iimaan kale abaa tahay. Sida isku dhaa naag hadeer qaad iyo haddii Ilaahay inankeeda leeyahay sigaar cunaysa baa aniga mataqaanaa iyo cabaysa bahashii hadda sheeg bahashaa cabaysay.
Feeb.
Cabaysa baa aniga mustaqbal iiga dhigatay. Waryaa, ilmahay kuu dhasho maxay beri kuu qabanayaan?
Ay, waan xaamilay, see ogolaa ayo anu?
Banaanka iiga fogee naagtaas.
Yaa.
Naagtaas baktiga cunaysa aniga gurigayga joogi mayso.
Hadda ayo, maya, adu waxaan wax.
Joog maandhow, aniga gurigayga joogi mayso. Reerkeedaa ku aaday Ilaahay idinkeeda, haddii kale wallaahi hadeeraan wacaya Abshiro.
Maxaa?
Waan u sheegayaa inay haddii Ilaahay idinkeeda leh gabadhooda ay mataqaana shiishto, hadeeraan u sheegayaa.
Ayoyo, maya, waxaan waa dhibaato, waa ogahay inay dhib tahay.
Waaba ku haysataaba.
Hadda waa iskaga dulqaadanaya, ayo, maxaa?
Maxaa ugu dulqaadanaysaa?
Reer dumay waa Hadda ayoyo, reer dumay adduunka dumay buu la mid yahay, wax fudud ma ahane.
Maxay faa'iidaha ku haysaa?
Balwadase anugu raalli ugama ihi.
Waa cuntaa.
Anuguna balwad weyn.
Waa cuntaa.
Ma cuno.
Waa cuntaa.
Ma cuno, ayoyo.
Seebaad ugu bahalkeenaysaa haddaad
Hadda see ayoyo, gabadh xaamilo weeye, ma see ogolaa ayoyo? Kaar baa igu dhacday gabadha balwad leh.
Maxay dhalaysaa? Maxay dhalaysaa? Jaad iyo sigaar iyo ilmo baktiye qurnay bay dhalaysaa.
Waa ogahay baktiga taa wuxuu ma see ogolaa hadda ayoyo?
Waa hadeeran sheegayaa.
Inuu balaayo qoortaa noo gelin gabadhaas. Waxaa iska daa, 10 jeer baan ku iri waa ka kari waaye qurunka iyo balwadaayo, nolol laguma noqon karo, qofna ku noqon maysaa, 10 jeer ku iri.
Ii dhiibtid qorigaaga.
See u gelaysaa qoriga?
Intii 45 mise 40 beri meelahaas.
See u gelaysaa 40-ka beri, walaala, qoriga?
Muraad baan leeyahay, waxaan ku muraadsanayaa.
Wax maxay ah qorigu? Soo qoriga caadiga ah, qorigayga ma?
Haa, qorigaaga.
Hee, maxaa?
Weliba qasnadiisa iyo wixiisa isku buuxa baan rabaa.
Oo maxaa see u gelaysaa, walaala?
Walaalo, wiil yar baan rabaa inaan madaxa ka dhigto.
Ma wiilkee kaa dhashay mawlid?
Haa.
Oo maxaa qoriga maa bir maa midi ka dhigati?
Maya, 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 haddii bar marba bir haddaan la huraynin.
Haa.
Bir qiimo leh ina madaxa loo dhigo weeye cunugaas.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalay, ma waalantaa? See ilmaha qori madaxa uga dhigi kartaa? Ilmaha waxaa la yidhahdaa dhashay, haddaa qoriga madaxa ka dhigto, qosadiisa iyo wixiisa ku jiraan.
Bir iyo midi iyo qori hadda maxay kala yihiin?
Hadda mayso, ilmaha kale intii ku ciyaaraan ilmaha xabad madaxa kagama dhufan karaa.
Oo mididana, midida laftirkeeda ma yaa yidhi waa galaysantaha?
Hadda maya, walaale.
Maxay isdhaamaan, walaale? Wax qiimala kolla haddii cunugaan wax loo dhigahay, wax qiimala in loo dhigaa la rabaaye. Dadaa misbaar u dhigaya, misbaar.
Musbaar?
Haa.
Hadda walaalay, may birtaan waxaa la yidhaahdo madaxa ilmaha loo dhigayo meelna kuma qotonto, diinna kuma salaysna eh.
Hay.
Soomaalida waxay Soomaaliya u degi leedahay oo nabadda loo waayey oo waxaa la yidhahdaa dadka oo dhan isku laynayaan oo birta loo wada sitaa, ilmihii markuu dhashaa bir madaxa loo dhigahayaa. Maa kitaab u dhigti? Maxaa birta kula ordaysa adugu baas ilmaha saqiirka?
Ma aragto wax kitaab madaxa loo dhigaya adigu?
Ma arag.
Soo birahaas un looma dhigo?
Haa.
Wiilkayga waxaan rabaa inuu kasii sare maraba dadkaas, oo markuu saa usoo kacaba liishka saas.
Oo liishka saasoo dad ay dhaleen maaha, walaale. Maxay ku taraysaa? Ma khasaare adigu nala rabtaa? Wiilka yarkaa mawlida, walaalay, ord birtaan aa kula ordisid iyo qorigaa intaa iska daysid.
Waa isku mid misbaar iyo ama laga daynayaa.
Maxay ku
Ama la hurayaa horta.
Lama hurayo.
Wax qiimana aan u dhigo ee isii qoriga, walaalahay, iyo masuugire qoriga isii, haddii xabada ka dhacdana anaa gadhaye.
Qorigaas ilmaha madaxa lagama dhigi kare, maa ka daysid?
Ma ii diiday hadda? Maalinba qof baa mataqaana loo ciirsadaaye, maanta qorigaaga ma ii diiday?
Hor la soo baxo, ka sanduuq ku jire u dhigo, madaxa ka dhigo, hana isku dhufan qoriga.
Waxaan xeerada dhexda ugu jiraa bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeed.
Waran dhaaf inaa jabtaa ku malaynayne.
Acuudu billaah, warnadee waa naga nixisee.
Intaa raadinaya waaba dhacaybo. Aaway, aaway?
Bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeed waa shir sanadlaha lagu falanqeeyo wax soo saarka, caqabadaha iyo himilooyinka ganacsiga Soomaaliya.
Sanadkanna waxaa miiska inoo saaran tamarta Soomaaliya, isbeddelka cimilada, deegaanka. Shirkan wuxuu isku keenay hogaamiyeyaasha ganacsiga, dowladda, jaamacadaha iyo hay-adaha horumarinta.
Waxaana looga hadlay caqabadaha iyo fursadaha tamarta Soomaaliya iyo isbeddelka saameynta cimilada.
Soomaaliya waxay maanta taagan tahay meel aad u wanaagsan oo dibudhiska iyo horumarka qaybta tamartu ay si dhaba u socoto.
Sidaan wada ognahay, dalkeenna Ilaahay wuxuu ku manaystay qoraxdaas iyo barwaaqadaas. 85% korontada laga isticmaalo dalkeenna waxaa lagu shidaa diesel, dieselkaas oo wata pollution. Marka in koronto nadiifa la helo oo green energy wax la yidhaahdo lagu magacaabo laga soo saaro muhiimay u tahay dalkeena.
Waxaan rabaa marka inaan ila wadaag hal aayad oo muujinaysa dhaqaalaha oo tamartuna ay qayb ka tahay, sida Ilaahay uu inoogu nicmeeyey oo inoogu tilmaamay Qur'aanku. Suuratu Ibraahim, Ilahay wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard waanzala min alsamaai maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayn.
Fursadaha cajiibka ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah sida loo yareyn lahaa malaayiinka doolar ee waddankeena ugu baxdo adeega korontada.
Sidoo kalena aan ka faa'iidaysano khayraadkan dabiiciga sida qoraxda si aan u helno tamar inoo gaar ah.
Markii ka hadlayo tabarta noocyo kala duwan ee leedahay.